Hay'adda Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in gobollo ka tirsan dalka Soomaaliya ay ka jirto xaalad bini-aadanimo oo aada u daran. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada London ka soo diray waryahayaga Maxamed Maxamuud Dhoore.
Hay'adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegaya xaaladda abaareed iyo beelaaneed inay ka jirta qeybo badan oo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxa ay sheegaysaa in 3.4 milyan oo qof imika ay u baahan yihiin gargaar degdega. Arrintan ayaa waxaa sababay kadib markii ay xumaadeen roobabkii deerta sanadkii lasoo dhaafay 2018-ka. Meelaha ugu badan iminka laga soo sheegaya biyo la-aanta ayaa waxaa ka mid ah Hirshabeelle, Puntland, qaybo ka mid ah Somaliland iyo gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya. Hay'adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ayaa dalbanaya adduun gaaraya 1.8 bilyan oo doolarka Maraykanka si loogu caawiyo dadka macaluushu ay hayso. Sidoo kale ilaa 1 milyan oo carruur ayaa la sheegaya in qarka u saaran yihiin nafaqa darro, isla markaana xaaladooda isii xumaanayso. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaa la sheegaya in 5 milyan oo qof ay iminka u baahan yihiin kaalmo, inkastoo meelaha qaar ay ka soreynayso marka la eego xaaladihii haysada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Qaramada Midoobey waxa ay sheegaysaa in loo baahan yahay gargaar degdeg inay sameeyaan hay'adaha gurmadka si looga waaqsado arrimaha biyo la-aanta. Qaybo ka mid a webiga Shabeelle ee mara koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa la sheegayaa in inta badan biyuhu ay gureen, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle iyo uu ka mid yahay gobolka Hiiraan. Maxamed Maxamuud Dhoore, Somali Cable, London.